Xumayd. Anigu waxaan ku oran lahaa, haddaad rabtid inaad dagaalantid oo askari aad tahay, in adeerow kaalay dadkaaga iyo deegaankaaga imow, u imow deegaankaaga, kaalay difaaco, laakiin Majeerteen dabadooda ha difaacin. Haddaad Calmiskaad ku dhimatidna ama Caalmadow, dee ehlunaar uun baatay, ina Caydiid uu kale uun baatay, ina Caydiid iyo adigu waxba isma dhaaftaan, isma dhaantaan, gondob gondob dhalay baa tahay. Muuqaalka qofka kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Hore ayaan barnaamijyo uga sameynay saraakiisha ku jirta maleeshiyaadka BMBF ee kasoo jeeda deegaanada SSC. Saaka ama 2 saacadood ka hor magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay dhowr sarkaal oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Yacni deegaanada SSC qof kastoo Dhulbahanto oo kasoo jeeda oo ku jira ciidamada maleeshiyaadka ee uu tababaro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kana soo dagaalamay buraha Calmiskaad, kuna sugan magaalada Boosaaso, afar sarkaal baa lagu dilay, halka magaalada Garawana lagu dilay saddex sarkaal oo kasoo jeeda deegaanada SSC. Qof kastoo Dhulbahantaa oo caqli saliimka leh ama yacni wax fahmaya qorshayaasha halista ah uu soo maleegayo Siciid Deni iyo maleeshiyaadkiisa waa in uu ka soo cararaa. Afartan sarkaal saaka, afarta hore waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso, waxaana dilay isla maleeshiyaad ka tirsan BMBF oo uu soo amray Siciid Cabdulaahi Deni. Qof kastoo Dhulbahantaha oo ku sugan dhul Majeerteen waxaan oran lahaa kasoo tag, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kasoo tagoo deegaanadaada imow, ama haddaad Gaalkacyo ku sugan tahay Galmudug aad, because waxaan waa inagumeed inagumeed dhalay, lagumana dhex noolaan karo. Haddii aad tahay yacni aad Garawa joogtidna, Laascanood gaadho usoo qaado, deegaankaaga imow. Haddii aad Boosaaso joogtidna, dee tigidh goosoo ka cararo, meelaha kale aad. Qof kasta oo askaraya, anuu horaan barnaamijka uga sameeyey, qof kastoo futada Majeerteen ka difaacayay Daacish hadduu halkaa ku dhinto inuu ehlunaar yahay. Maantana waad aragtaan saraakiil fara badan oo yacni aad looga yaqaano deegaanada SSC ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Sarkaalkan la dilay iyo saraakiisha la socday dhammaantood anaa kuu sheegi doona magacyadooda. Kabtan Dangey baa la dhahaa ninkan, Allah u naxariistay, waxaa lagu dilay shirqool uu Dani soo maleegay. Kabtan Dangey oo deegaan ahaan waxa uu kasoo jeedaa deegaanada SSC. Kabtanku waxa uu ka mid ah saraakiishii tababarada ku bixinaysay xerada Xorgoble. Saraakiil ayuu ka tirsanaa dabcan xerada Xorgoblo tababaro ku bixinaysay, laakiin waxaa khaarajiyey ama dilay maleeshiyaad isla BMBF uu amray Siciid Cabdulaahi Deni. Qof kastoo caqligiisu saliim yahay ama wax kala garanaya ama fahmaya cadowtinimada Majeerteen, waxaan oran lahaa deegaan Majeerteen kuma noolaan karta, soo cara. Askartaan la hadlayaa ku jirtay maleeshiyaadka BMBF iyo Daraawiishta iyo ciidan kasta oo SSDF ama maamulka Puntland iska leeyahay, aday ku taallaa haddaad Majeerteen futadooda difaaca sidii haddii kaleba we don't care, anaa waxba nagama gelin, please. Laakiin haddii aad tahay qof caqli leh, wax kala garanaya, yacni dee runtana fahansan, please meeshaa ka soo tag, dhulkaagana imow. Siciidani waxa uu qorsheeyey askarta ku jirta ciidamada maleeshiyaadka ah ee Imaaraadku tababare ee magacooda la dhaho BMBF iyo kuwa Daraawiish ku sheegta ah, qof kastoo Dhulbahanta ah oo askariga ku jira in la dilo isaga ayaa qorsheeyey. Saaka afar sarkaal waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso iyo rag kaloo la socday, madaxa ayaa laga wada toogtay. Sidoo kale magaalada Garawe iyana wax ayaa lagu dilay oo madaxa ayaa laga toogtay. Laakiin haddii aad weli ku indha adeegaysid harti iyo dowlad iyo walaalka iyo aday kuu taalla. Anugu haddaba waa kuu sheegay, Ilaah waad u jeedaa, waa u sheegay Dhulbaante. Dhulbaantow, cadowtinimada Majeerteen kuu qabo wa rabbulkacba inaynan cadowtinimada ay kuu qabaan meel fog ayay gaadhsiisantahay. Intay goorigoortahay ka soo tag, deegaankaaga kaalay, deegaankaaga imow. Marka deegaankaaga haddaad timaadid maxaa kuu diiday? Laakiin haddii aad de ina Caydiidoo kale noqonaysa aday ku taallaa, iyo maxaa la dhahaa Daa'uud Bisile, iyo haddaad ina Caydiid iyo Daa'uud Bisilo oo kale noqonaysid oo kastuumooyinka dhaqasid aday ku taallaa. Laakiin haddaad tahay qof caadi ah oo yacni caqligiisu saliim yahay, wax kala garanaya, tolkiina jecel, ka soo tag. Saraakiishan saaka la dilay dabcan deegaanada SSC toddoba, yacni afar waxaa lagu dilay Boosaaso, saddexna waxaa lagu dilay Garowe. Yaa dilaya? Isla maleeshiyaan Majeerteenaa dilaya oo Siciidani uu soo amray. Siciidani waxa uu qorsheynayaa sidoo kale inuu weerar soo qaado, laakiin meelaan rabay roomeygu day. War Dhulbaante, Dhulbaante, haddaad tiraahdo weerar baan ku soo qaadaya, adiga uunbaa ku gubanaya, cid kale oo maanta ku gubanaysa male.
Adiga unbaa adhaxda ka jabaya. Laakiin haddaad tiraahdo Dhulbahantaan weerar kusoo qaadaya, walle iyo bile iyo tolle anaa kuugu dhaaranaya, adiga unbaa adhaxda ka jabaye, cid kale oo maanta adhaxda ka jabaysa male. Tusaaleahaan, Majeerteenow, waxba iskama celisaan, afkuna tuubu la egyahay. Saraakiishan saaka lagu dilay magaalada Boosaaso iyo Garowe waa saraakiil yacni BMBF ka tirsanaa oo askar ahaa, kulligoodna deegaanada Dhulbaantay kasoo jeedeen. Majeerteen ayaana shirqoolay, waana waxa lagu ogaa arrintaasina. Waxaa dabcan karkariyey oo yacni brogramkan soo alifay Siciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso jooga ayaa dhahay hal la dilo dadkaas, waana la dilay oo gacan Majeerteen ayay ku baxeen. Maadaama ay gacan Majeerteen ku baxeen, waxaan leenahay qof kastoo askari ah oo yacni u dagaalamayay Majeerteen, futadoodana difaacayay, Calmiskaadna ka dagaalamayay, intay goorigoor tahay ama adigu intaan lagu dilin wax dil ama meeshaa ka soo tagin. Adeero, anigu waa kula talinaya, haddaad Dhulbahanta tahay, ilmo xalaal ilmo xalaal dhalay ah oo yacni qadiyadiisana fahansan, Majeerteen sababtaad futadooda u difaacsid ii sheeg. In adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka soo tag deegaanadaada imow. Majeerteenku wax la difaaco male. Iyagiibaa raba deegaankaaga maanta inay weeraraan, iyagiibaa qori kuu wata, iyagiibaa raba inay nolosha ku dhaafiyaan. Sabab aad maanta Majeerteen ugu dagaalanta anigu ma garan karo, walle iyo bile iyo tolley ma garan karo. Saraakiishan la dilayna kulligood Siciidani baa loo haystaa iyo bah Dhulbaante, cid kaloo loo haysta male. Anigu waxaan ku oran lahaa intay goorigoor tahay ka soo tag. Maleeshiyaadkan argagixisada ah ee Imaaraadku tababaree BMBF la dhahana, kolley de hadday dhintaan waa dameer bakti. Anigu kuwa aan aqaan baa ku jira BMBF, kamana naxayo umana naxariisanayo. Yacni hadday dhintaan iyo haddii kaleba dee iyagay u taallaa, because dee adaa askari baad ahayd, Majeerteen baad mushaahar ka qaadanaysay, aday ku taalla hadday ku dilaan iyo hadday ku wasaan. Aniga wax iga galay male. Haddaad askari tahay, kaalay deegaankaaga difaaco furin. Haddaad rabtid ama askari aad tahay, kaalay dhulkaaga imow. Laakiin Majeerteen baan dabadooda difaacaya oo argagixiso ka ilaalinaya, anigu taa waxaan u arkaa nacasnimo. Intay goorigoor tahay deegaankaaga ku soo laabo, deegaankaaga imow. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dhallinyarada saaka lagu dilay yacni magaalada Boosaaso iyo Garowe. Waa qorshe uu Mulaaxo soo maleegay. Mulaaxo ayaana dabcan hadda wada boor isku qarin, isagoo oo raba in uu dagaal toos ah la galo Dhulbahanta. Waana waxa loo baahan yahay. Weliba dagaalkaas waa dagaal dabcan ahli ah oo yacni aan la kala xishoon doonin, dhegta dhiigga laysku dari doono. Dagaalkaas waa dagaal uu dabada ka riixayo Siciid Deni, waana dagaal Majeerteen oo dhan ay iskula socdaan. Marka Majeerteeno, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina, waxaad naga heshaan waxba ha naga siinina. Sarkaal la dilana sarkaal la dila ayuu leeyahay. Adba ogow, meel meel walba waad waran tahay. Laakiin haddaad askari xun tahay oo futada Siciid Deni aad difaacaysiiya Majeerteen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, wallaahi dameer baktiyey baa tahay. Askari kastoo kasoo jeeda deegaanada SSC oo buraha Calmiskaad ku dhintay, anigu waxaan u aqaanaa dameer baktiyey. Sababtu waxa ay tahay, walaalow, deegaan iyo dad baad leedahay, waa ee aad Majeerteen dabadooda u difaacaysa? Bal ii sheeg sabab, reason aad maanta Majeerteen dabadooda u difaacaysid ii sheeg. Walaaltinimo dhammaatay maanta, cadow baa laysku yahay, qoryaha laysku wataa. Iyadoo maanta qoryaha laysku wato, inaad Majeerteen dabadooda difaacdid waa ayaan darotii ugu xumayd. Anigu waxaan ku oran lahaa, haddaad rabtid inaad dagaalantid oo askari aad tahay, in adeerow, kaalay dadkaaga iyo deegaankaaga imow, u imow deegaankaaga, kaalay difaaco. Laakiin Majeerteen dabadooda ha difaacin. Haddaad Calmiskaad ku dhimatidna ama Caalmadow, dee ehlunaar uun baatay, ina Caydiid kale uun baatay, ina Caydiid, ina Caydiid, ina Caydiid iyo adigu waxba isma dhaaftaan, isma dhaantaan, gondob gondob dhalay baa tahay. Muuqaalka qof kastoo Dhulbahantaa waxaa waajib ku ah inuu maanta sheergareeyo, meel foggeeyo. Saraakiishii Dhulbahante ee u dagaalamayey Majeerteen, afar saaka Boosaasaa lagu dilay, saddexna Garawaa lagu dilay. Waxaasoo dhan maleeshiyaad kale oo yacni u dagaalamayey, maleeshiyaad Siciidani uu diyaariyey oo Majeerteen ayaa dilay. Siciidanina way ka go'an tahay inuu dagaal ku soo qaado magaalada Laascaanood. Majeerteen kulligoodna way israaceen, colaadna way qaataan la socda, colaadna way qaateen Majeerteen. Wax hartinimo la dhoo ma jirto. Daaroodna anaa wasna, Daarood iyo hooyad baa waseen. Adeer, ninkaa Hawiyaan wax ka helay, ninkaa Hawiyaan anigu la socdaa, ninkaa Hawiye baa wax kasta ii sameeyey. Anigu ninkaa Hawiyaan aaminsanay, cid kale maba aaminsaniba. Iyo Xamse Rooble. Muuqaalka isgaarsiyo meel fokato. Ciao ciao.